Anigoo carabka intaan kolba sida isu jiidayo aan leeyahay, miyaanan islaamnimo kusoo dhimanin? Miyaanan anoo shahaadanayo dhimanin? Waa maxay? Maxaan waxanoo ciqaaba talo ku mutaysay dembigaanka oo yacnihi dee aan murugada iyo walbahaarka u jira, xaalka igu adag yahay. Mid ka mid ah culimmadii islaamka ee waaweyneedee hore ayaa waxa uu yidhi, waxaanu jaar ahayn nin, dabeedna waa uu geeriyooday. Muddo markii ka soo wareegtay geeridiisii ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan ku arkay deedna riyo iyo manaam ayaan isku aragnay. Deedna waxaan ku yidhi, war ii waranoo, maxaad la kulantaniyo? Markaasaa waxa igu yidhi deedna, waxaa igu dhacay waxaanan kaga sheekeynayn. Waxaan maray ciqaab, qabriga ayaan ku maray ciqaab. Markii ay malaa'igtii ii yimaadeen ee ay su'aalihii weydiiyeen unbuu carabkii juuqday gaba, yacni waan bahadli kari waaye, waxaan ku jawaaba ayaan garan waaye. Waan naxay oo waan walbahaaray. Dabeedna anigoo carabka intaan kolba sida isu jiidayo aan leeyahay, miyaanan islaamnimo kusoo dhimanin? Miyaanan anoo shahaadanayo dhimanin? Waa maxay? Maxaan waxanoo ciqaaba talo ku mutaysay dembigaanka oo yacnihi dee aan murugada iyo walbahaarka u jira, xaalka igu adag yahay ayuunbaa. Deedna waxaana soo kala dhex galay anigii iyo malaa'igtii nin aad iyo aad u qurux badan. Dabeedna su'aalihii ayuunbuu ii sheegaa, yacni su'aashii malaa'igtii weydiisaba waa ii sheegaa, tii ay weydiisaba waa ii sheegaa. Markaan su'aalihii ka wada jawaabay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigii ii waasiciyey. Deedna ninkii markuu dhaqaaqis yiri ayaan ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha iga tegin adigoo aan isu kay sheegin. Markaasa wuxuu igu yidhi deedna, waxaa la iga abuuray salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaamaad ahayd nin aad u badiya salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la ii abuuray in mar kastaan ood kurbo iyo culays iyo murugo iyo ciqaab ku dhacdo aan kuu noqdo faraj iyo hee kurbadaa wax kaa dulqaado oon kaalme kuu noqdo. Sidii ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtii iyo ciqaabtii aan ku dhex jiray iyo murugadii iigu beddelay farajkaas. Waxaadna ogaataa maalinka ay dhibaatada ugu daran tahay ee walaalkaa iyo ehelkaaga cid kasta aad kala cararaysaan inaad heli doonto kaalme inta aad badin jirta intaad adduunka joogto in la eg salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika, sidaa darteed salliga Nebiga ogow ayuu igu yidhi buu yidhi. Saxaabi ka mid ah saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku yidhi deedna, Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan waqtigayga oo inta ugu badan geliyo salligaan adiga kuu sallinaya. Wuxuu ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, idan hamigaaga adduunna Ilaahay baa kaaga filaanaya, dembigaaga aakharana Ilaahay ayaa kaa dhaafaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Xabiibku wuxuu ina yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada. Lidaalika, sidaa darteed waxaad samaysaan habeenka Jimcada ah iyo maalinka Jimcada ah waxaad badisaan salliga aad igu sallinaysaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed.